Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, waxaan guda jirnay koorsadeena Research Methodology ee qaybtii practicalkii, sida loo qoro chapteryadii buugga. Marka waxaan soo marnay sida loo qoro chapter koowaad, oo soo aragnay chapterka labaad iyo kan saddexaad. Anagoo ay tool adeegsanayno, waxaa dhahnay in aad xogtaada ku wada saleysid ay 100% ma habboona, ma fiicno. Waxaa fiican in informationkii uu ku siiyo aad hubisid, dabagalna aad ku sameysid. Chapterka saddexaad iyo afraad marka waa chapterada ugu fudud buugga markii la qoraayo. Labadoodan waxaa ka jiro xiriir weyn oo u dhexeeyo. Labadooda waxay ku saabsan yihiin waxa la yihahdaa data collection iyo data analysis, xog in la soo aruuriyo, kadib xogtii la falanqeeyo, laga soo saaro marka interpretation. Marka meeshaan waxaa waaye chapterka afraad, chapterkii lagu soo bandhigayay presentation, analysis and interpretation of datadii lasoo aruuriyay. Marka meeshaan waxaa lagu soo bandhigaa marka questionnaire-kii adoo u samayn doonta waxa la yihahda tables iyo graphs, si xogtii ay u noqoto xog micnaha micne ka turjumayso. Marka kood waa soo aruurisay, markaa falanqeynaysa waxaad adeegsan doontaa tools iyo softwares kaasoo oo aad ku falanqeyn doontid. Marka meesha waxaan iskaga qoraa introduction guud, cutubka wuxuu ka hadlayo. Qeybahan waxaa ku qori doontaa dadkii agekii ka qayb qaatay, da'dooda, waxay ahaayeen male iyo female, iyo education levelkooda halkuu gaarsanaa, iyo occupational micnaha level, shaqooyinkii xirfadaha ay kala lahaayeen. Kadib marka waxaan u gudbaynaa questionnaire-kii. Questionnaire-kii marka inaan soo sameysano waaye. Markaan questionnaire-ka soo sameysano, aan maxay ahaydoo kusoo qorno. Marka waxaa waaye questionnaire halkee laga sameeyaa? Questionnaire waxaa laga sameeyaa su-aalaha research questionkaaga, ama haddii kale qaybtan factorska oo micnaha saameeyo, waxyaabaha saameeyo ciwaankaaga ayuu questionnaire-ka kasoo baxaa. Chapterka labaad waxaa soo sheegnay waxa la yihahdo factors topic saameeyo. Marka qeybihii factorskii topic saameeyo ayaa waxay noqon karaan meesha laga sameeyo micnaha questionnaire-ka ciwaankaaga meesha laga sameeyo. Su-aalaha meeshaas ayay kasoo baxayaan. Haddaan hal mar isla fiirino, marka meeshaas kusoo baxayaan, impactigeedii ayaa kala sheegi doontaa, adoo u kala qaadi doontid by qeybooyin oo mid walba wax soo galaya. Waa ka social factor kamid. Marka waxaa leedahay social factorka uu ku leeyahay micnaha bulshada ayaa dhowr su-aal ayaa ka sameynaysaa, economic factorkii saas oo kale, political factorkii, institutional factorkii. Markaan hadda qaab fudud si waqtigiina uu noo fududaado waxaan sameynaynaa marka, maadaama ayaga adeegsanayni isagaa macnaha si tijaabaabe. Marka way isku fudud yihiin questionnaire, wax saas u adag ma lahan. Maxaa un laga sameeyaa chapterka saddexaad qaybta factorka ayaa laga sameeyaa. Marka waxaan sameynaynaa, marka waxaan leenahay noo qor ciwaankan questionnaire-kiisa. Marka hadhowna waa bedelan doonaa meeshan uuna siiyey numberskan uuna siiyey oo ah dadka sampleka laga doortay, maadaama aan rabno wax yar oo fudud in aan sameyno. Qaabka loo analyze gareeyno arki doonaa, data collection si loo sameyno arki doonaa. Waxaan leenahay write, waxaa qortaa questionnaire of this topic. This topic. Marka ciwaankii aad siinaysaa impact ku leeyahay social media on Somali society. Waayo marka ciwaankii markaas u dirtid ee aad u qortid, waad u diraysaa. Markaad u dirtid, asiga ayaa noo sameyn doona questionnaire. Questionnaire-kii uu noo sameeyo waxaan qaadi doonaa documenti gaar ayaan geysan doonaa. Markaan geysano, waxaan sameyn doonaa marka in aan maxay ahaydoo aan diyaarino oo aan geyno KoboToolbox, sida loo sameysto, akoon loogu sameysto, wax loogu qorto alaasmaas arki doonaa. Waa kana qaybta kood wuxuu ka bilaabay demographic informationkii. Mar walba waxaa laga bilaabaa demographic information ayaa laga bilaabaa. Qayb saddexaad wuxuu Qaybta labaad wuxuu ka dhigay waxa la yihahdaa social media usage ee la isticmaal. Marka social media platformkee minaca isticmaasha u dhahay, intaa mid kamid dooro. Marka su-aalaha waxaa jira questionnaire waxa la yihahda Likert scale oo ah agree, disagree, not agree, yes or no waa lagu jawaabaa. Sidoo kale waxaa lagu jawaabaa challenges, iyadoo la cabirayo minor challenges, not challenges, all challenges. Taas iyadana waa la adeegsadaa. Marka noocyo badan oo questionnaire jiro markii la sameynayo. Marka ana hadda markaan chapterka saddexaad aan soo qaadanaynay oo ahayd data collection methodskii ilaa iyo dhammaan waan sheegnay minaha inta la maro. Marka waxaa dhahnay daraasadaada waxaa ku saleyn doontaa in aad isticmaasho mina quantitative method bis ama qualitative method. Hadda anaga marka waxaan adeegsanayna maxaa waaye? Waa quantitative methods oo questionnaire ayaa xog baan soo aruurinaynaa. On average, how many hours do you spend aa ku bixisa social media? What's main purpose aa u isticmaasha social media muxuu yahay? Marka qoran waa section B, waxay faahfaahinayaan un ciwaankeena guud. Marka waa kana social impact iyo factorskii waa social media has improved, wuxuu kor u qaadaa communication with family and friends. Marka agree intaasaa leedahay. Wuxuu horumariyaa negative behaviorkii, factorskii. Marka waxaan oo dhan waaye. Su-aashan waa open, furan. Economic factorkii waa kana, social media has created job ayuu abuuraa. Marka waxaa un faahfaahin waa ka political impactgiina waa ka. Marka waxaa dhahnay questionnaire-ka waxaa lagu faahfaahiyaa qaybta factorka oo ciwaanka. Marka waxaan sameyneynaa markuu intaa noo qoro, waxaan sameyneynaa marka waxaan copy leenahay. Copy markaa dhahno, waxaan u furnaynaa document cusub. Kaas ayaan maxaa ahayd ku qori doonaa wixii questionnaire ah. Kadib marka waan arki doonaa sida KoboToolbox loo geeyo, loo falanqeeyo. KoboToolbox markaa geynaysa ma falanqeynaysa, waxaa sameynaysaa waxaa la yihahdaa data collection. Xogtii ayaa soo aruurinaysaa, xogtii ayaad waxaa sameynaysaa in aad soo aruurisid. Marka la falanqeynayo waxaa la isticmaalaa SPSS, Excel iyo Stata, way badan yihiin. Marka platformyadaas ayaa loo isticmaala. Marka kan maxaan ka dhiganaa? Marka saan soo noo diyaarsan ayaa waan qaadan doonaa, waxaan geeni doonaa KoboToolbox. Marka qaabka KoboToolbox loo isticmaalo, akoon loogu sameysto, ee la iskaga diiwaangeliyo ayaan hal mar waxay ahayd isla arki doonaa. Questionnaire-ka marka iyana qaabkaas ayaa loo diyaariysadaa. Waan fahnay. Marka insha Allah cashirka xiga ayaan arkaynaa. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Questionnaire-kii waa noola soo buuxiyey, waa lasoo buuxiyey. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno waxa la yirahdo data analyze. Markaan waxaan sameyneynaa in aan falanqeyno xogtii ee aan soo saarno interpretation, micnaha fasiraad, micno intii qof oo soo buuxiso, qof walba aragtidiisa wax ay ka dheheen. Marka see loo sameeyaa marka data analyze? Data analyze markii la sameynayo horta waxaan ku laabanaynaa research toolskii ee qaybtii aan geynay ee loogu talagalay toolskii loo adeegsanayo cilmi baaris. For data collection waa soo aragnay inta loo adeegsanayo. For data analyze marka waxaan ka adeegsan doonaa Excelkii iyo SPSS kii. Marka waxaan dhan waxaa lagu sameeyaa Google Sheets, saas oo kale Stata waa lagu sameeyaa. Markaan ChatGPT gana wuxuu ku sameynaa micnaha inaad siisid xog, wuxuu ku sameyn doonaa tables iyo graphics ayaa micnaha aad ka heli kartaa. Okay, formal button saas oo kale kuwan waa loo adeegsadaa. Marka waxaa aad loo isticmaala waxa la yirahda SPSS oo kan ah midka ugu weyn. Marka meesha kala soo degi karta inta waaye, meeshaan ku dhufan doontaa, inta kala soo degi doontaa. Marka version wuxuu wataa activation code ayuu wataa, codekaasaa marka aad gelin doontaa. Anaa hore ayuu noogu degsanaa, computerka uu ku jiray SPSS Kenya. Marka waxaan adeegsan doonaa midkii hore computerka ku jiray ayaan adeegsan doonaa. Shirkaddan IBM la yiraahdo oo ka shaqeysa teknolojiyadda ayaa soo saarto, waana softwareka ugu weyn oo lagu sameeyo data analyze marka la sameynayo. Marka chapterkeena afraad ma qoreysid adoo aadan soo sameynin data analysis. Marka data collectionkii aad soo sameysid oo chapterkii saddexaad aa maxay ahayd oo soo qaadid oo data collectionkii aad soo sameysid oo kaas aad soo qortid ayaa chapterka afraad imaanaya. Chapterka afraad marka wax xog ee laguma qoro keliya, waxa un lagu fasiraa oo maxaa la dhahayo lagu analyze gareeyaa xogtii micnaha lasoo aruuriyey. Marka waayahay, data collection markaa isticmaaleysi SPSS ka markaad tagtid, waxaa ka dooran doontaa asaga laftirkiisa. Waxaa soo hoosgalo dhowr micnaha faces, adeegyo uu bixiyaa. Marka midka waxaa ka dooranaysaa oo ah SPSS statistics, micnaha wax lagu xisaabiyo.
Waayo, marka laba qaabaa jirto. Waxaa la yirahdaa data view iyo variable view. Data view waxaa waaye markaa xogta aad soo gelinaysid, aana arkaysid qaabkay usoo baxayso, adoo wax aad ku diri kartid, wax aad ka bedeli kartid, datada aad sixi kartid. Variable view na maxaa waaye? Wuxuu ku tusin doonaa micnaha labelskii iyo magacyadii iyo value-gii iyo waxaas bisuu ku tusinaya. Marka kahor marka inaan data aan soo gelin SPSS kii, waxaan sameyni doonaa in aan marka hore datadii aan soo download gareyno, aan soo dejino. Marka waa soo dejinaysaa, XLS ayaad usoo dejin doontaa. Markaa soo dejisid, marka computerkaaga meel kamid ayaan keenaynaa. Waxaan soo dejinaynaa, export aa leedahay. Export markaa dhahdid, download aa leedahay. Download markaa dhahdid, marka waxaan kusoo dejinaynaa desktopkii ayaan keenaynaa. Waayahay, marka waxay noo soo degaysaa iyadoo Excel ah. Waa datadii. Markaan soo dejino, Excel ahaan aan kusoo dejino, waxaan sameyn doonaa marka in aan sameyno, aan saxno, aan ka saarno meelihii ka khaldanaa, anagoo sameyn doono haddii meel ay ku jireen aan xog micnaha jawaab lagu soo buuxin. Hadda intaan camal waad ka saaraysaa, alaan waa highlight gareynaysaa, waxaa leedahay backspace, enable editing aa leedahay. Kadib alahan waxaa highlight gareynaysaa. Marka highlight gareysid, waxaa dhihi doontaa delete. Waayo, markaa ka saartid, waxaa kaloo sameyn doontaa marka meel kale oo ay ku jirto xog aan lasoo buubuuxinin hadday jirto, iyadana qaabkaas ayaad u saxaysaa. Waxyaalahan dambe iyagana waxaa la sameeyaa, waa la iska saaraa. Meeshii ay xogta ku eg tahay ayaa un lagu egeysiiyaa. Waxaana marka waa highlight gareyne, waa ka saaraysaa. Marka waxaana maxaa sameynaysaa? Waad ka saaraysaa. Waay, markaas saas ugu saartid, marka datadii ay kuu soo harto, intii keliya ee xogta ku qorneed ayaan waxaan sameynaynaa marka inaan save gareyno, ayaan waxaan geeni doonaa SPSS ka ayaa geeni doonaa. Marka halkaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Marka datada qaabkan ayaa loogu soo saaraa ee markaad kasoo saaraysid ee KoboToolbox aad keenaysid Excel, aad hagaajinayso, aad saxaysid. Marka waxaan geeni doonaa marka xigto SPSS kii, anagoo falanqeyni doono, aan soo daari doono micnaha interpretation ee xogtii qaabkii loogu soo jawaabay ee qof walba waxay ka dhaheen. Marka micna ayaa kasoo bixinaynaa datadan hadda isku qasan tahay, wixii female-kii, male-kii, da'dii iyo wixii dhan. Marka meeqa male eh, meeqa female eh, meeqay micnaha ay kala yihiin, maxay usoo kala jawaabeen, applicationkeeda u isticmaalaan, waxaasoo dhan ee platformkeeda u adeegsadaan, jawaabahay ku jawaabeen mid walba. Marka by graph, by table ayaan kusoo saaraynaa. Marka hadda Excel markaas saa u samaysid, waxaad samayn doontaa, waa save gareyn doontaa, desktopkaaga geeni doontaa. Markaad desktopka aad geeni, waxaad samaynaysaa si labadii micnaha Excel kii hore iyo midkan iskaga darsamin. Kan waxaad u samaynaysaa marka folder gaar ah. Marka waxaan qoraynaa for SPSS ayaad ku qoraysaa. For SPSS markaad ku qortid, marka meeshaas ayaad save gareynaysaa oo geeni doontaa. Waayo, marka waxaan sameynaynaa marka anagoo oo SPSS ka isticmaalayno datadii oo aan qaadayno oo aan maxay ahaydoo geeni doono SPSS ka ayaan arki doonaa cashirka xiga. Intaa noo joogo marka. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waayahay, waxaan arki doonaa marka SPSS kii in aan datadii soo gelino, aan ku falanqeyno. Marka SPSS ka aad soo gelinayso, waxaad samayn doontaa meesha file ay ku qoran tahay ayaa imaan doontaa. Kadib waxaad ka dooran doontaa import data ama open, labadooda midkood waa dhigi kartaa. Marka datada soo gelinaysa noocay tahay inaad sheegtid waaye. Marka hore intaadan soo gelin ka hor, ma CV, ma CSV ba, ma text ma saas ba, marka midkay tahay ayaa sheegi doontaa. Marka ana hadda datadan waxaa waaye aan rabno inaan soo gelino waa Excel. Excel markay tahay, marka waxaad dooran doontaa meeshii ay ku taali datadaada oo aad rabtay inaad kasoo qaadid, aad soo gelisid ee iskaaga desktopka taali aan leenahay. Marka waxaa ku qornaa for SPSS folderkan u yaali. Mar walbo waa muhiim inaa file type-ka aad soo gelinaysid iyo inay islahaadaan. Mina file type iyo xogtii aad soo gelinaysa hadday kala duwan yihiin, marka ayadana problem kale waaye. Marka paste ama labadooda waad dhihi kartaa midkii aad rabtid. Marka waxaa soo gali doonta marka hadda tookadan datadii ayaa noo soo gali doonta. Marka markuu soo gelinayo, remove leading space from string value waad dhihi kartaa, isagaa toos ugu saarayo. Waxaan dhan validka ku jiraan ama anaga ayaa hadhow ka saari karno.
Marka saar ayaan leenahay wixii micnaha oo meelihii banaan oo ku jiray datadii. Marka datadii oo saxan oo nadiif ah ayuu noo soo gelini doonaa. Waayahay, aka datadii ayuu noo soo geliyey. Waayahay, meeshan waa ciwaankii guud ee qaybtan variable markaan kuma qorno kadaa kana saas oo kale delete aa leedahay, backspace waa iska saaraysaa. Waayo, kan waxaa waaye waa un ciwaankii guud waaye, asaga xataa haddaa rabtid waad iska saari kartaa. Marka intaa ka bilaabeynaa. Marka waa section A, demographic information, respondentskii waxay u kala baxayeen sexigii, agekii, educationalkii, occupationkii. Waxaa ku xiga section B-gii. Saas ayay micnaha datadeenii u qoran tahay ay u jirtaa. Marka waxaa jirta marka hadda variabledan camal iyagana waad ka saaraysaa maadaama ay wax ku qornayn, iyagana waad ka saaraysaa. Data view aa tagaynaa. Okay, tanna waxay ahayd midii u dambeeyey, section G oo ahayd general perception. Kana yes iyo no lagu jawaabay. Marka meeshan tusaale camal qof baa micnaha soo jawaabayay qaybtan, wuxuu ka sheegay micnaha male inuu ahaa. Datadii micnaha meel banaan ma jirto, waa lasoo wada buuxiyey. Haddii micnaha ay ku jiri lahayd ama waa laga yaabaa in ay ku jirto aan ka helno. Tusaalaan, hadduu qofkan uu tan soo jawaabo uu tan uu soo jawaabin, missing ay tahay, toos SPSS wuxuu siini doonaa micnaha dot uu siini doonaa oo banaan in laga soo jawaabin. Marka adigii ayaa buuxin doonta. Marka data view qaybtan waa lagu buuxiyaa. Variable view na waxaa waaye waxaad arki doontaa micnaha labeladii datada ay ka kooban tahay iyo intii ay ka koobneed, waxaas oo dhan ayaad ku arkaysaa. Waa kan. Taasna waxaa waaye waa in data view oo kusoo kana namekii, micnaha intii datadii ay ka koobneed waaye, sectionkii wuxuu ka koobnaa, ma numeric ba ma string ba? Numeric waxaa waaye haddii datadii ay tahay micnaha number hadday tahay tusaale ahaan. Stringna waxaa waaye haddii datadii ay tahay micnaha mid xog ah oo micnaha wax qoran oo la qoraayo. Marka saas ayay micnaha u kala sheegaysaa. Sectionkiina waxaa waaye intii micnaha label walbo intii uu ka koobnaa ayuu kana ku kala sheegayaa. Column inta column ay ka koobneed iyo rowgii iyo waxaasay ku kala sheegaysaan. Marka nominal data iyo waxaa jiro numerical datadii. Marka hadda waxaan sameynaynaa anaga data view markaan joogno waa analyze gareynaynaa. Marka datadii ayaan analyze gareynaynaa anagoo soo saari doono oo table ahaan iyo charts ahaan. Marka adigii waxaa sameyn kartaa data view markaad joogtid waa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa jawaabo cusub, micnaha dad cusub, ama haddii kale numberkii hadduu kuu yaryahay adaa waxaa sameynaysid waa ku darsanaysaa. Markaa ku darsatid toos wuu ugu darsan yahay xogtii. Marka analyze gareynaysid hadhow wuxuu sheegi doonaa SPSS markii la analyze gareynayo tan adi aa ku dartay iyo tan qofka toos usoo buuxiyey. Qaybta analyze markaa maraysid waa la kala garanaa, micnaha wuxuu kuu kala sheegaa micnaha midii oo validka ahayd oo lasoo buuxiyey iyo midii adi aa ku dartay. Marka mar walba waxaa muhiim ah sample size-ka dooratay iyo micnaha datadii aad falanqeynaysid, data collectionka aad samaysay, inay isku mid noqdaan. Jawaabahay kusoo jawaabeen iyo micnaha waxaa falanqeynaysay inay isku mid noqdaan ayaa micnaha muhiim ah. Waayahay, hadda markaan waxaan sameynaynaa inaan sameyno data analyze oo aan falanqeyno datadii ayaan sameyni doonaa. Data markaa falanqeynaysid, kow waxaan sameynaynaa horta sameynaynaa waadkeena soo furaynaa. Marka hadda waxaan sameyni doonaa waxaan isku aadin doonaa chapter 3. Markaan datadan aan soo falanqeyno, respondent, micnaha samplekii, micnaha sizekii aan ka doornay target populationkii guud, formulihii ayaan bedeli doonaa. Waxaan ku bedeli doonaa in micnaha dadkan meeshan 23da noo soo jawaabay in samplekeeni uu intaas ahaa, tiradii ayaan soo yareynaynaa si ay isku mid noqdaan. Marka demographic information of the respondents ayaa ka bilaabeynaa, agekii ayaan ka bilaabeynaa kasoo jawaabeen datadii ayaan leenahay. Marka markaa falanqeynaysid, data analysis sameynaysid, marka waxaa la sameeyaa waaye data analysis. Markaa sameynaysid waxaa sameynaysaa marka koowaad kan soo xir. Ay kan soo xir isna.
Qaybtan wuxuu sheegayaa datadii marka aad analyze gareysid meesha ay kasoo muuqan lahayd. Ma rabno inaan save gareyno, saar kana saas oo kale, do not show this site. Waayahay, imaanaysa meesha ay ku qoranta marka analyze transformka maxaa waaye in datadii micnaha aad ka qaadid SPSS meel kale agiis qeybahan oo dhan. Marka waxaa waaye annaga markaad waxaan qusayso data analyze, in datadii aa analyze gareyno. Marka markaa analyze gareynaysid, waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay descriptive statistics. Kadib waxaad ka dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay frequency. Intaan oo dhan waa lagu analyze gareeyaa. Marka annaga nooca aan rabnaa waxay tahay in ay noogu soo baxdo charts iyo tables ahaan. Marka section A ayaa dooranaysaa. Marka demographic information, marka laba qaabaa jirto loo analyze gareeyo. Marka koowaad waxaa waaye macnaha qaybtii oo dhan in analyze gareysid. Section A haddaan dhahno, sexgii, agekii, educationalkii, occupation levelkii, dhammaan in uu hal mar analyze gareeyo. Marka waxaa hubinaysaa by charts. Hadda charts nooma doorno oo keliya waxaan u doorno statistics ahaan in uu table ahaan usoo saaro. Marka median iyo mode iyo sum iyo kuwan dhan waa soo saari kartaa, quarterkan dhammaan waa soo saari kartaa. Marka anaa table bas ayaa hadda u baahannahay, table bas soo saara. Marka labada qaabaa jira. Qaab koowaad waxaa dhahnay in micnaha sectionkii dhan uu analyze gareeyo, yada sectionkii dhan in uu analyze gareeyo. Marka missing frequency 24 ay ahaayeen, percentagekoodii 100% ayaa soo buuxisay. Okay, wax valid ay kuma jirin, missedkina waa 24. Marka waxaa waaye kan waxaa analyze gareysay sectionkii dhan ayaa analyze gareysay. Marka qayb qayb markaa rabtid inaa analyze gareyso, waxaa sameynaysaa qayb qayb aan rabnaa inaan analyze gareyno. Markaa sameynaya, waxaa ka dooranaysaa descriptive. Markaa ka dooratid, waxaa kasii dooranaysaa statistics, frequency aa ka dooranayna. Markaa frequency ka doorano, kan waa qabanaysaa, waad soo celinaysaa. Marka waayo marka waxaan rabnaa keliya inaan analyze gareyno kooda hore, maxaa male ahaa, maxaa female ahaa, datada inaan soo saarno. Waayahay, marka saas ayaad ku analyze gareysay. Female maxaa ahaa 10, male muxuu ahaa 13. Marka xabadan waxaa waaye waa xabadii hadday anaga aan ku dirin nambarkan kii anaga aan ku dirayna waaye. Marka waxaan sameynaynaa nambarkan maadaama uusan ku jirin datadeena, marka valid anaga aan kusoo darnay meesha ku sheegay. Marka waxaan sameynaya, select garaynaysaa meesha, waxaa leedahay delete ayaad taabanaysaa si aan ugu saarnay. Marka analyze aa leedahay, descriptive statistics, frequency aad ka dooranaysaa. Frequency markaa ka dooratid, waxaan rabnaa inaan analyze gareysano qaybtii koowaad ayaan analyze gareynaynaa. Kadib waxaa leedahay okay. Kadib okay markaad aadid, waayahay, marka hadda wax kuma jiraan khaldan, datadeena waa valid waaye. Female waxaa ka jawaabay 10, malekii waa 13, totalkooda waa 23. Percentage ahaan waa ka failed percentage-kii. See micnaha marka loo soo qaadaa aan u geenaynaa Wordkeena. Double click ayaa leedahay, right click ayaa leedahay. Kadib waxaa ka dooranaysaa copy. Copy markaad aadid, waxaad samayn doontaa, waxaad imaan doontaa Wordkii, age of respondentskii ayaa imaanaysaa, meeshii ayaa paste ku leedahay. Marka tablekii koowaad qaabkaas ayaad usoo gelisay, xogtiina sidaas ayaad usoo analyze garaysay. Marka colorkii ku habboon ayaad siinaysaa, colorkii ku habboona ayaad datadan siini doontaa. Ayahay, marka color aad siisid, marka hadhow annaga si guud markaan u dhameyno ayaan maxay ahayd qurxin doonaa, ayaan hagaajin doonaa tablekii. Laba qaab aa jira: tablekooda hore inaad kusoo hagaajisid, inaad designkiisii iyo wixiisa aad kusoo qurxisid adoo SPSS joogtid, mise adigoo micnaha imaatay aad kusoo hagaajisid ii sheeg Wordka. Marka qaabkaas ayaa loo analyze gareeyaa datadii. Marka annaga hadda waxaan analyze gareyn doonaa qayb walbo anagoo siin doona. Waxaan ku xijinaynaa hadda waxaan soo analyze gareynay ahayd by table inaan isku dhex wadno. Laba qaab samayn kartaa. Mida koowaad, in aad isku dhex wadatid qayb walba markaa analyze gareysid. Kan camalsan waxaa ku dooranaa table, kusoo laabanaysaa, waxaad geeni doontaa charti, chartigii aad rabtid, pie chart maaragtaa, waa midkaan istaag dhadheer maaragtaa, bar chart maaragtaa, histogram maaragtaa. Labadan isku egyihiin. Marka pie chart ka duwan oo wareeg ah.
Marka waxaa ku xiran tahay hadban micnaha nooca datadaada, nooca ku habboon. Maadaama hadda age iyo aan sheegayno iyo aan sheegayno age iyo maadaama aan sheegayno hadda gender, sex, maadaama aan sheegayno female miya mise male, waxaa ku fiican inaan sheegno chartiskii istaag ahaa, sababtoo ah kaas ayaa ku habboon. Okay, meesha marka frequency waa qaadaysaa, percentage ayaa saaraysaa, kadib waxaa leedahay okay, waxaa leedahay marka okay ayaa leedahay. Marka wuxuu soo saari doonaa waa kaa datadeena, kan ayaa ku habboon. Markaa rabtid inaad qurxisid oo hagaajisid, meeshaan waa ka qurxin kartaa, Wordka kama hagaajin kartid tableka, laakiinse halkaas waa ku hagaajin kartaa. Okay, marka hadda haddaan rabna colorkii ayaan ka bedelaynaa, midkan color guduud camal aa u dooranaa, kadib apply ayaa leenahay. Kana saas oo kale madow ayaan siinaynaa camal. Ama yellow ayaan u dooraynaa. Waayahay, qaybtan hoose male iyo female-kii iyadana waxaan siinaynaa color madowgeeda ha ahaado. Cabirkeeda ayaan farta weyneynaynaa kastoo. Kan haddaa rabtid waa ka saari kartaa. Tagsigii maadaama laba meel uu ku jiro, hal meel ayaan u dhaafinaa qaybta kore. Qaybta hoose waxaan sameynaynaa marka inaan ka tirtirno variable. Okay. Okay, percentage ayuu xisaabinayaa qaybtan geeskeena. Ama tan koraan ka saaraynaa oo ka tirtiraynaa, ama tan hoose midood, ama qaybta hoose aan iska saarnaa, qaybta hoose koraan ka tirtirnaa. Chartigiina qaabkaas ayaa loo hagaajiyaa. Markaan rabno inaan qaadno oo Wordka aan geyn, waxaan sameynaynaa isigoo saas eh right click aa leedahay, waxaad ka dooran doontaa copy. Chartigan iyo copy gareey. Kadib markuu kuu copy gareeyo, waxaad sameynaysaa Wordka imaanaysaa, qaybtan hoosaad imaanaysaa, kadib waxaad ku leedahay marka Control V, paste ayaa ku leedahay. Chartigii koowaad datadeenana qaabkaas ayaan usoo gelinay. Chartigii koowaadna qaabkaas ayaan maxay ahayd usoo gelinay. Border yar ayaad u sameynaysaa. Waayahay, marka datadan saas ayaa loo analyze gareeyaa. Marka hadda waxay meeshaan uu kutusinayaa in micnaha haddaa rabtina waxaad ku hagaajin kartaa percentage, waad ka saari kartaa frequency ahaana u sheegi kartaa numberkii iyo aad ku muujin doontid. Marka qaabkaas ayaa loo analyze gareeyaa datada. Waayo, marka hadda qeybahan kalena waan boobsiinaynaa, saan camal aan sameynaynaa. Marka mid walbo hal mar ayaa maxay ahaydoo questionnaire-kii qaybtan waa bedeli doonaa. Waxaan ku bedeli doonaa questionnaire-keenii inoo diyaarsanaa inta haba aan ku doorano. Marka waxaan sameynaya qayb walba micnaha waa isla dooranaya hal mar si adina ay kuu fududaato marka analyze gareynaysid. Alaab waxaan rabnaa inaan aragto frequency iyo chartskii, labadaba waa isla dooranaysaa. Marka pie chart ayaan u dooranaa noocan kale. Tan waa ka saaraynaa, waxaan ku xijinaynaa age groupkii maadaama ay badan yihiin labadaba hal mar analyze gareynaa leenahay. Pie chartina noo analyze gareey, by waxaa kaloo noo analyze gareysaa table ahaan. Marka qaabkaas ayuu analyze gareey. Kadib marka waxaa leedahay copy. Copy markaad soo dhahdid, waxaad ka imaanaysaa Control E, paste ku leedahay. Chartigii asna qaabkaas oo kale waa dul imaanaysaa, right click. Marka qaabka chartiga loo qurxin oo aragnay, meeshaas kusoo sheegnay. Waayahay, meeshaas ka bedelinaysa. Asna waxaa ku leedahay meeshaan Control V, paste. Cabirkiisa waa soo yareynaa. Mar walba waxaad dooran marka square, square haddaa geyso, waxaa waaye chartigan inaad qaad qaadid ayaa meeshaad geeni kartaa.
Nooca kale haddaa geysto, waxaa laga yaabaa in uu ku diido, meelaha qaar uusan tagin. Cabirkiisa aan soo yareynaynaa. Marka aad soo yeelisid, waxaad sameyni doontaa laba jeeda list of figures iyo list of tables. Markaan sameynayno, mid walba hoostiisaan ku hoos qori doonaa. Educational levelki asna qaabkaas camal ayaad sameyni doontaa. Ayahay analyze ayaa tagaynaa, kadib descriptive, kadib frequency aad dooranaysaa, kadib waxaad kasoo dooranaysaa educational level, dadkii ka jawaabay, chartkii waxbay noogu qoran yihiin. Kadib okay leedahay. Wixii micnaha ka badan afar, laba ka badan, waxaa fiican inaad u dooratid pie chart. Pie chart markaa asagana see loo qurxiyaa? Hadaa rabtid inaad hagaajisid, noocaas oo dooraysaa. Kow saan waa ka dhigi kartaa colorkiisa bay mid mid baad bedeli kartaa, ama dhammaantooda isku taan ayaad bedeli kartaa. Aan meeshii u yaalina colorkooda waad ka bedeli kartaa. Qaybtii uu yaalay colorkii isna waad bedeli kartaa. Sameynaynaa markaa isna u bedelno. Category, okay, aan u doorno yellow ama cagaar aan u doorno. Kadib waxaa leedahay apply. Kadib qaybtan kan keligiisa iisoo bedel, select this aa leedahay. Okay, shape by shape aad u bedeli kartaa micnaha colorkiisa hadaa u baahan tahay. Okay, maadaama kaas yellow ahaa, kan waxaan ka dhiganaa guduud ayaan u dooranaa. Qaabkaas ayaad maxaa lahaa chartigii asna u qurqurxin kartaa. Waaya, marka waxaan sameynaynaa chartigan right click aa leedahay, kadib waxaa leedahay copy chart. Wordkeena imaanaynaa, waxaa waaye waa educational level of the respondents. Tablekii dhiman, tablekii intaan gaarin. Okay, V paste ku leh, right click leh, kadib meeshan waxaad dooraysaa border, kadib geesahan ayaad qabanaynaa, aan kasoo yareynaynaa. Markaadaas ku geeyey, waxaa noo soo haray tablekii ayaa noo soo haray inaan soo qaadno. Tablekii educationka ayaa sana soo qaadaynaa. Markaa soo qaadid, copy aa leedahay. Copy markaa soo dhahdid, waxaad imaanaysaa Wordkii. Wordkii markaa imaatid, Control E, V, paste ku leedahay. Waa mar walba in uu tableka kor maro, educationkina uu gadaal maro. Okay, occupationalka ku xijinaynaa marka. Waxaad sameynaysaa marka analyze ayaad tagi doontaa, kadib descriptive statistics, frequency aad ka dooranaynaa, kadib waxaad soo dooranaynaa occupation. Marka waxaa dhahnay sectionka dhan hal mar waa analyze gareyn kartaa by chart iyo by statistics. Waxaa kaloo samayn kartaa charts. Marka haddaad rabtid inuu frequency ku xisaabiyo, frequency u dooranaa, kadib waxaa leedahay occupationkii okay. Markuu xisaabiyey occupationkii charts ahaan waa kusoo muujin kartaa. Marka mid walba korkiisa ku qori kartaa. Marka asana arkana hal mar copy aa leedahay, kadib ayaana imaanaynaa, Control E aa leedahay, Control V, paste. Okay, paste markaa ku dhahdid, waxaad ku dooran doontaa, waxaan soo gelin doonaa tablekiisa. Saasaan taabanaynaa ka wuxuu sheegi doonaa marka ina percentage ahaan intay ahaayeen. Okay, dhahno aad ku bedeshaa. Cabirkiisa noo muuji aan dhahnay, 12 ka dhig. Okay, employment meeqa eh, kulli markaa saasuu noogu sheegay. Okay, cancel leh.
Markaasna qaabkaas ayaad maxay ahayd u falanqeynaynaa. Linkii inaad ka bedeshid inta elementigii, data label modekii isna waa bedeli kartaa. Show datadii wixii dhan inta ayaa qaybtan kore ayaad ka saxaysaa. Viewgii qaabku kusoo baxayay inta ka hagaajin kartaa. Editkiina waa kana. Chartigii waa save gareyn kartaa, intana waa ka saari kartaa, mina export aad dhihi kartaa oo toos waxaa u geeni kartaa, toos waxaad u geynaysaa meeshii aad rabtid inaad geysid. Software kale ama tool kale ayaad maxaa la dhahay geeni kartaa. Marka waayahay, right click aa leenahay marka anaga. Kadib copy chart aan ka dooranaynaa. Copy chart markaan dhahno, Wordkeena tagaynaa, kadib waxaan ku leenahay Control V, paste. Meeshan dambena colorkii daaratid waxaad kasoo wada dhigi kartaa cadaanka, waa ka saari karnaa, color kale u door karnaa. Waayahay, waxaan ka saaraynaa marka colorkan ahaa white-kan ahaa ayaan bedeleynaa. Qaybta guud ee fill border colorkeeda rabnaa inaan noo bedeshid aan leenahay, yellowgaas noogu dooro. Marka kadib cancel iska dheh meeshan, right click aa leedahay. Mar markaa colorkaas kor ka bedelaysa, asaga kor tagaysaa, click click aa ku siinaa ama right click ayaa ku leedahay. Waayo, marka waxaan sameynaynaa waad ka tagaynaa, kadib Control V, paste ku leenahay, kadib right click aa leenahay. Meeshan ayaa waxaan ka dooran doonaa borderka neda. Okay, square g square markaa geyno geesahan waxyar, maadaama carab meeshan uu ku jiro, whitekan meesha ku jira ka saarayna na. Okay. Birkiisa ka yaray inta kana soo yaray bire qurux badan aa rabaa marka oona soo saarayso. Qaybtaas wax ku qorna inay muuqato loo arkana waa muhiim inaa intay ka kooban yihiin, maadaama iyo numberkii percentagekii meeshii aa kusoo bandhigtay. Marka hadday imaan weynin iyagana kuwan waxaa la samayn karaa cabirkooda waa weyneyn kartaa, booskii yaalin waa kasoo qaadi kartaa, boos kala geeni kartaa. Halahaas oo dhan iyadana waa la samayn karaa. Marka annaga hadday aanan sameynin kartaa cabirkooda hal marna weyneysid. Chartigii kala guud waaye rabno, qaybtaan u baahanahay, qaybtaas ayaan u baahanahay. Text scalekii categories horta waa kana, intaasay ka kooban yihiin. Text size-kooda waxaan ka dhiganaa 12. Apply dheh. 12 marka wuxuu sameynaa aad ayuu cabirka u weyneynaa. Soo celi marka 12 geesaa 10 oo kale loo geeyo. Waayahay, asna qaabkaas ayaa maxay ahayd u saxeysaa, aad ka hagaajinaysaa. Marka data analysis loo sameeyey iyada maahan wax adag oo intaas le waaye, qaabkaas ayaa datada loo falanqeeyaa. Waayahay, waxaan is arki doonaa marka questionnaire-kii kale anagoo soo gelinayno oo iyagana aan analyze gareynayno ayaa lesson kale ku arki doonaa. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa chapter 4 data presentation analyze. Marka mar walba markaa saan u sameysay hadhow wax yar micnaha sharaxaad ayaa mid walba ayay ka bixin kartaa adoo sheegaysa inaad this table show wuxuu kutusinayaa data respondents inay yihiin micnaha 14. Maxaa leedahay, tusaale ahaan camal hadaan u imaano kan, markaad micnaha aad sharaxaad yar aad ku bixinaysid, female inay yihiin 10 way ku jawaabeen, waa respondentskooda uu yahay intaas, male saas oo kale, totalkii. Marka halahaas sharaxaad waa ka bixin kartaa. Hadii kalena table ahaan haddaad ku muujisid graph ahaan muhiim ah marka sharaxaadaas inaad ka bixisid. Marka waayahay, saasaa loo sameeyaa marka data analyze. Waxaan arki doonaa marka qaybihii xigo anagoo sameyn doono questionnaire-kii aan kuwan ka tirtirayna, waxaan ku dareynaa questionnaire-kii noo diyaarsanaa. Kalahaas isla arkayna marka lesson xiga asana hadduu Ilaahay. Waayahay, marka waxaan sameynaynaa tookadan su-aalihii micnaha questionnaire-kii ee noo diyaarsanaa oo hadday aan meeshii chapterkii afraad hadda maadaama aan soo sameynay qaybtii micnaha ee section A-gii aan soo falanqeyno, analyze kusoo sameynay, waxaa kusoo xigaa dhahnay qaybtii questionnaire-ka in aan u bedelno micnaha questionnaire one. Chapter cutubka koowaad afraad markaa qorayso, horta buug markaa qorayso, ko structure-kii markaad aad dejisid chapteradii, chapter chapter markaad u qoraysid, waxaad samayn doontaa micnaha chapterka afraad asaga qaybtan questionnaire Questionnaire waxaa la diyaariyaa markii uu ku diyaarsan yahay sample, micnaha markaad samaysid data collection methods oo aad adeegsatid, micnaha qualitative miya data, quantitative miya, interview miya, noocii micnaha maxaa la dhahayo experiment aad adeegsan doontaa, micnaha focus group maad xoog saari doontaa, interview maad samayn doontaa. Micnaha noocii markuu kuu diyaarsanaado haddaa questionnaire aad dooratid. Marka questionnaire aad loo adeegsadaa badanaa. Questionnaire marka waa laba mid: waxay noqonaya in micnaha meesha la tago, warqad la qaato oo lasoo buubuuxiyo. Midna waxay noqonaya micnaha by online, hadda adoo softwareadan isticmaalayn inaan adeegsano oo groupyada dadka ugu dirtid oo iisoo buuxiya aad dhahid. Marka chapterka afraad lama sameeyo marka adigoo aanan questionnaire ku diyaarsaneyn. Questionnaire oo ku diyaarsaneyn, chapterka afraad lama qoro. Marka meeshan questionnaire one, two, three, four intii micnaha sample ahaan aa usii diyaarsanay. Kadib markii oo questionnaire-kii document gaar ah kusoo diyaarisid, aad soo qortid, structure-kii ku samaysay, meel walba ku bedelay bis. Hadda marka waxaan imaanaynaa anaga meeshan section B ayaan soo qaadaynaa. Section B markaan soo qaadno, meeshan ayaan imaanaynaa, cutubkeenii afraad, boggii oo ahaa data presentation and analysis ahaa. 4.2 wuxuu ahaa demographic information ahaa. Marka meeshan 4.2, meeshan waxaa ku bedeleysaa marka 4.3 dan questionnaire ka tirtireynaa, hoos aan keenaynaa questionnaire. Marka hadhow waxaa ku bedeli doonaa section B meeshan social media usage waa imaanaynaa, eedaas oo control C soo leedahay, control V baas ku dheh, in numberkan 4 ka saar, maadaama ayada xataa hidden ay noo tahay. Waxaan sameynaynaa marka control X. Okay, waa imaanaysaa, saa ka tirtiraysaa, waa kaa ujeeda social media usage. Waxa xataa inaan xasasaxno uma baahno, toos soo saxmada. Okay, marka meequu ka koobnaa waay? Marka hoostaana imaanaysaa, marka isagaasaa imaan doontaa, waxaa ku qortaa 4.2, 4.3.1. Waaye marka waxaad fiirin doontaa marka meequu micnaha ka koobnaa. Wuxuu ka koobnaa horta kow, labo, saddex. Marka 4.2 waxaad leedahay point three, 4.3.2, 4.3.3. Saddexdaas su-aal ayaa soo hoosgelaysa leedahay chapterka ee qaybtii ahayd, qaybtii section B ahayd oo ku saabsaneed isticmaalkii social media. Halaas markaa dhahda intana Times New Roman ayaa farta u saari doontaa. Waxaa raaci doontaa mina hal design oo ku dhisman jaamacadii guideline iyo way bixiyaan guideline-kii jaamacaddii. Marka inaad dabaqdid oo ku khasban tahay. Waayahay, taa halahaan ay ka koobnaa soo mid mid inaan copy dhan hal mar wada dhehna. Marka qaabkaas noo fudud. Okay, tabkaad control V ku dheh. Markaa soo qaadeen, markaa kasoo saari doonaa waxa la yiraahdo bulletskan saar, bulletskan ayaa kasoo dejin doonaa. Okay. Qaybtan hoose imaaneynaa, ana paste ku leedahay, hal ayaad usoo copy gareynaysaa marka maadaama inta aa wada keensatay. Okay, number one waa Facebookgii waaye. Maxaa kaloo ku xigo? TikTokgii iyo WhatsAppkii. Saa qaybtan soo qaadno sugaa mar haddaan ku noqono questionnaire. Yes, waa soo qaadan inta unbaa soo qaadanaa bis platformki isticmaashaa. Yes, taasaa soo qaadaysaa bis. Ma ahan xogtan, waa untii la analyse gareynayo waaye. Okay, taas ma soo qaadaysa, waa ka tagaysaa. Okay, ma la soo qaadayo midaas, lama soo qaadayo, sidaas unbaa soo qaadaysaa bis only. Yes, taas waad ka tagaysaa oo ma soo qaadaysid. Waxaa soo qaadaysaa only keliya which social media platform kee aad loo adeegsadaa. Ma la soo qaadayo midaas. Midaas ee lama soo qaadayo. Okay, way select all apply waaye. Marka waa 4.3.1 uu ka tirsan yahay. Maxaa kaloo hadduu ka koobnaa fiirne. Okay, lagu bixiyaa minaha kuwaan waxaad ku sheegi doontaa minaha tablekii ayaan maxaa la ku sheegi doonaa, kaas ku falanqeyn doontaa. Marka inaad soo qaad tusaalahaan hadda kan camal waxay kula duwan yihiin.
Ka maadaama uu ahaa section A gender, meeqa ka hoos bixaysa hadduu ahaa, amaan chapterkeeni afraad haddaan u imaano, ka maxay ahayd na demographic information 4.2 maxaa age of the respondents, female iyo male anaga kuma hoos sheegin, tableka kuma jirin. Saas waay. Marka nidaamkaas ku soconayna haday anaa error naga dhacay bobsiiska yeela umaleyna. Okay, soo dib marka waxaan ka saaraynaa numberkii ayaan ka saaraynaa, numberkan ayaan ka tirtiraynaa. Kana saas oo kale asna waxaan sameynaynaa, numberka ayaan ka tirtiraynaa. Waayahay, soo qaad, Control C dheh, kan u imaaw, isna waxaa leedahay Control C dheh. Okay, intaasuu ka koobnaa soo. Kadib chapterkan afraad u imaaw, window V dheh. Waxaa ku xigay macnaha timekii uu qofkan ku bixinayay ka numberka hadduu wato saasaa leedahay. Kana imaaw marka, Control C dheh, window V ayaan leenahay. What's main purpose u adeegsatay muxuu yahay? Choose one, mid dooro. Kan choose one waan ka qaadna oo waxaan u bedelnay waxa la yidhaha select apply all, mid dooro. Mina qofku wuxuu adeegsan karaa ee dhowr qaab ayuu adeegsan karaa select. Marka qofku wuxuu adeegsan karaa dhowr midood ayuu adeegsan karaa, dhowr ujeeda ayuu adeegsan karaa. Waayahay, qaabkaasaa questionnaire ugu bedeleysaa. Waxaa kaloo ku xiga section B waan sheegnay, section C ayaa noo saaray iyo section D. Section C waxaa waaye waa social impact, D na waxaa waaye waa economic impact, political impact. Marka qaabkan waan samayn karnaa in aan dhammaan highlight aan saarno, aan meesha aan geyno, annaga aan sasaxno. Taas aan fudud, saas ayaan u qaadanaa inaan hal hal aan maanta oo dhan aan u qaadanay. Marka waxaa muhiim ah su'aalo qaar aa qaadana, qaar aa ka tagnay. Marka wixii aan ka tagnay inaan ka tagnaa, tan camal waa ka tagnay ahayd, tan iyadana waa ka tagnay, maanan qaadanin. Marka waa ka saaraynaa wixii aanan qaadanin oo haddaay aan ka tagnay. Markaan u bedelaynay KoboToolbox aan geynaynay xogtii datadii. Marka do you believe social media ma leeyahay contribution political instability? Tan waa ka tagnay, tan koowaad aan qaadanay ahayd, shuwaadaan waa ka tagnay. Impactigii uu ku leeyahay political impact, tan ayadana waa ka tagnay ahayd. Waxaa kaloo soo haray kana social media creator business. Okay, waa qaantaas. Tanna waxay ahayd waa ka tagnay. Qaybtan opinionkan labadaas waa ka tagnay. Sidoo kale waxaa noo soo haray social impact uu ku lahaa society, improved kor u qaadaa ahayd communication with family and friends, negative behavior uu leeyahay. Taas markaan gelinayno KoboToolboxgii haddaan ku noqono, KoboToolboxgii haddaan ku noqono oo aan tagno datadii, summary ku laabo, preview form haddaan tagno, datadii dib aan u fiirino ee waxaan ka fiirinaynaa qayb social impactigii inta xaba aan ka qaadan. Marka ma arka questionnaire-ka ma adko, intaas saas unbaa loo sameeyaa. Social media usage kasoo tag, section C-gii social impactigii laba ka qaadaneed, waa kala halaalay. Marka laba ka qaadanaya social media improve, wuxuu kor qaadaa communication with family and friends, social improve communication with family and friends. Tan laba maraa soo celinay ahayd, waxaan iska tijaabo in la ay tahay dhib malahan, laba waa soo qaadanaa. Marka laba mar maadaama aan soo celin ahayd, asagaasaa laba mar u bedelaynaa. Okay, social media negative behavior uu ku leeyahay, tan aan rabin inaan soo qaadno, taas ay naga noqotay. Okay, dhib malahan. Okay, waayahay, sameynaynaa markaa qaybtan kore aan ka saaraynaa maadaama hore aan usoo qornay, laan kore waa ka tirtiraynaa. Occupationka saas oo kale asna educational levelka waa ka saaraynaa, kanna waan ka saaraynaa maadaama aan soo qornay, sigaasna waad ka saaraysaa. Qaybtan dambe ka bilaabaynaa marka social impact waxaan leenahay Control Y dheh, kan Control A, waxaa ka saaraynaa marka dhammaan nan dheh, kana ka deji, kana ka deji. Yes, Anagaa marka si fudud ugu samaysan karno waxyaalahaas. Marka Control X aa leedahay questionnaire-kii. Marka qaabkaas ayaad maxay ahayd kusoo bedeleysaa. Waxaa dhahnay kow chapterkii inaad structuradii aad degsatid. Structuradii markay kuu qoran yihiin ee kuu diyaarsan yihiin, minaha chapter walba marka qaabka inaad qortid minaha aad ayay kugu fududaanaysaa. Minaha wax adeeg ah meeshaas minaha kuma arki doonto. Laakiin haddii structuradii waxba aysan ku diyaarsaneyn, waxbaa qora aad dhahayd, waxaa laga yaabaa xogtii dhan inay iska kaa dhex yaacdo ayaa meeshaas marka ka imaan karto. Control Shift iyo C ayaa isla qabanaya markaa rabtid inaad highlight gareysid inaad design meesha ku qoran. Meeshan waxaa leenahay marka 4.4, 4.4 markaan qorno, waan select gareynaynaa, Control Shift V aa leenahay. Ujeedaa noo soo qaaday designkii iyo wixii dhan ayuu noo soo qaaday. Kadib intii ma kasoo tirtir section C, section B, C na. Markaa waxaa noo saaray section D. Section D asna waxaa sameynaysaa qaabkaas camal, Control Shift V aa leedahay. Marka sameynaa wixii dhan kuu soo gelinaya. Kana saas oo kale Control Shift V. Okay, E waa politicalkii uu ahaa, F na wuxuu ahaa educational impact, saameyntuu ku lahaa, G na wuxuu ahaa general perception, micnaha oo guud iska sameynaya. Marka ma habboona midaan badanaa cilmi baaris, sababtoo ah dadka way qorayaan, waxaa laga yaaba badanaa inay aysan muhiimad ay saas siinin. Cilmi baaristaadana waxaa fiican dadka kuusoo jawaabaya inay noqdaan dad minaha ee xogtii sideeda kusoo buuxiyaan, aysan wax ka tagin. Waayo marka qaybtan ayaan imaanaynaa. Marka waxaa muhiim mar walba inaad iska hubisid aysan kuu saarin heading, inaysan kuu saarnaanin. Hadhow markaa chapterka soo gelinayno ay caqabad kugu noqon. Okay, 4.4.1, strongly agree, disagree iyo waxaan waa ka saaraysaa. Marka macnaha dhan aan ka tirtiraynaa. Marka tan xabadaas un bay ahayd social maxaa la section kale, economic impact asna xabadaas ayuu ahaa. Waxaa leedahay 4.5.1. Okay, tanna saas oo kale yes no-dan waa ka tirtiraysaa. Waxaa leedahay 4.6.1, educational impact asagana qaabkaas camal aad sameynaysaa. Waxaa leedahay marka 4.7.1. Midda kale u dambeeya idana ee qaabkaas waxaa leedahay 4.8.1. Lama xabad xabadaas ay ka koobnaayeen, numbers kale aysan ku jirin. Waayo marka chapterkii ee afraad saas ayaan maxay ahayd oo questionnaire-kiisa ku maadaama aan hadda wax iska sample aan sameynaa, waxaa laga rabaa questionnaire micnaha diyaarsan, habeesan, nidaamsan, isku hagaagsan, kuwaasoo ka turjumayo micnaha topicgaaga. Topicgaaga waa muhiim in micnaha questionnaire-kii ay ka turjumto, in questionnaire-kii topicgii uu ka turjumo. Introduction waxaa kusoo qoraysaa bis micnaha chapterkan inuu yahay chapterkii lagu soo bandhigayay data collectionkii lasoo sameeyey, isticmaal charts iyo tables anagoo soo bandhigayna ayaan micnaha chapterkan kusoo muujinaynaa. Sidoo kale waxaan ku cadeynaynaa leedahay dadka informationadoodii, respondentskii ka qayb qaatay, inta sector ay ka koobnaayeen, wixii dhan ayaa sharxaysaa. Marka qaybtan waxaa dhahnay tablekii markii saan loo qoro aa leedahay, hadhow ayaan dib ayaan ka gelin doonaa, waa arki doonaa taas anoo sharxaad yar ka bixin doono. Marka waa ka qaabkaas ayaa maxaa la dhahay questionnaire-kii loogu soo bedelaa ee chapterkaagii afraad. Hadda waxaan sameynaynaa qaybta kalena, maxaa la dhahay, waxaan adeegsan doonaa qaybta kale. Tan kalena waxaan sameyn doonaa in minaha chapterkii su-aalihii hadda aan soo gelinay ee sectionskii aan soo gelinay in aan maxaa la tableadooda iyo chartiskooda aan soo gelino ayaan isla arki doonaa hal mar iyadana. Qaybta marka intaas noo joogto. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waayahay, waxaan arki doonaa hal mar, waxaan moodsiinaynaa inaan analyze gareyno sectionadii kale. Sectionkii koowaad oo ahaa demographic information of the respondents waa kasoo baxnay. Marka sectionadii kale ayaa waxaan sameynaynaa inaan hal mar analyze gareyno. Marka waxaan ka bilaabeynaa section B oo ahaa social media platform and usage. Marka waxaa imaanaysa mar waa select gareynaynaa, kadib waxaan u doori doonaa. Marka waxaa muhiim ah mar walbo micnaha fartii iyo designkii iyo wixii dhan inay islahaadaan. Okay, marka su-aasha koowaad, marka waxaan sameyn doonaa saddex hal mar ayaan waxaan isku dayaynaa in aan analyze gareyno saddexdoodaba. Waayahay, SPSS keena kusoo laabanaynaa. SPSS markaan imaano, SPSS markaan imaano, data view tagaynaa. Data view markaan tagno, waxaad tagaysaa Analyze, kadib waxaad ka doonaysaa descriptive. Descriptive markaad doonato, marka waxaad sameynaysaa saddexda markaa isla ala gelinaysa. Waxaa section B waaye horta, social media platform ka bilaab soo qaad. Kadib soo tag. Okay, how many aad ku bixisaa soo qaad. What is your main aad u isticmaashid? Okay, halaas markaas sameys. Marka statistics markaad tagtid, table ku diyaarsan ee ku daran yahay. Okay, chartskii marka pie chart iyo wixii inaad isku aadisid ayaa fiican. Waxaa dhahnay haddii mina laba ama saddex camal waxaa ku fiican histogram, waxaa ku fiican bar chart. Histogram isaga waxaa waaye, haddaan mar aan fiirino histogram, waxaa waaye in chartskii uu ka dhigo tusaale ahaan camal histogram waa ka bedelayna, hadhow waa soo laabanayna. Hal mar histogram haddaan hal mar aan aragno asna qaabka uu soo saarayo, waa ka histogramkaas waay majeedaa. Kuma habboona marka histogramka, kuma haboono, kuma haboono. Okay, mar kale analyze gareynana marka saddexdaas. Waxaad tagaysaa marka analyze. Waayo marka kuma habboona histogram, sababtoo ah waxaa fiican inaad dooratid maxaa bar chart bro. Aad marka waxaa sameynayna marka analyze-kii ayaan wadnaa. Frequency tagay, frequency markaad tagtid saddex uu ku daray charts ku laabanayna. Marka meesha histogram waxaa ku bedeli doonaa bar chart aa ku bedelaynaa. Kadib marka frequency ka xisaabi ayaan leenahay. Kadib waxaa leenahay marka continue. Kadib waxaa leedahay okay. Wuxuu sameyn doonaa marka in uu noo analyze garay oo kow frequency ayuu ka bilaabay, mina saddexdoodii ayuu mina si guud ayuu u sheegay. Markana qayb qayb ayaa rabnaa. Okay, social media platform la isticmaalaa intii dhan waa valid, waa xogtii dhan, qolo walbo mina intii la doortay loo jawaab wixii dhan ayuu noo sheegay. Marka tablekan dhan aa soo qaadaynaa. Marka tableka dhan aa soo qaadid, waad ka imaanaysaa, Control E dheh meeshan, Control V paste ah ku leenahay. Kan maraa wixii tablada dhan wada sii doonaa, table oo dhan hal maraa wada sii doonaa. Waxaan sameynaynaa 4.5.3.1 ah meesha laga rabaa, so four waaye. Okay, markaan four ka saar meeshaan, five ka saar. Okay, point waxaa noo soo haray waxaa la yirahdaa graafkiisa. Graafkiisa asna hal mar ayaan soo qaadi doonaa. Okay, waa which social media adeegsataa? Okay, xogta ugu badnaa ayuu ahaa, maadaama qofka uu dooranayay minha laba ilaa saddex ay dooranayeen inay respondentskii. Waayahay, ansimaaw, Control V paste ku leh. Okay, how many hours do you spend ayaa ku bixisaa? Maxaa la dhahay marka respondentskii maxay ku kala jawaabeen? Haddaan fiirin ayadana u imaaw. Okay, kan ayadana xogteeda way gaabneyd, sababtoo ah waxaa la dooranaya un option ayay ahayd in uu qofkii uu doorto select one, minha mid inuu doorto. Taas waxay ahayd select many ayay ahayd. Marka saas ayay ku kala duwan yihiin, maadaama aan arkayno in graafkii, tableadii iyo xog badan ay ku qoran tahay. Sababtaa waxay tahay qofkii wuxuu dooranayay options, laakiin options maahan, qofku wuxuu dooranayaa only mid bis ayuu dooranaya. Ayadana graafkeeda haddaan soo gelino, okay, waa kana lagu bixiyaa na boqolkii meeqaa saddex saacadaas doortay, boqolkii meeqaa saacadaas doortay. Saas waay. Marka waxay ku xiran tahay marka intay meelaha ay ka kooban tahay, variable ay ka kooban tahay. Waayahay, main purpose-kii oo loo adeegsada ayaa noo soo hartay ayadana. Waayo, ayadana jawaabihii laga bixiyey waxay noqotay main purpose-ka using social media, maadaama ay ahayd select many. Select many iyo select one marka waxay ku duwan yihiin, qofka optionkii wuxuu haystaa hal bis inuu doorto. Select many maxaa waaye marka inuu doorto dhowr micnaha jawaabooyin. Marka way badanayaan marka maadaama noocaas ay ahayd. Marka dhow anaga table waan hagaajin doonaa, cabirkiisa waan yareyn doonaa. Iyadana meeshaan imaanaysaa, Control E, paste ayaa kusoo leedahay. Waaye marka waxaa noo soo haray graafkeeda ayaa noo soo haray inaan chartigeeda qaadano. Qaabka chartiga loo qurxiyo isagaasna waan soo aragnay. Marka isagaas ayaan qaadan doonaa hadii hadhow marka. Waayahay, marka waxaa noo soo haray sectionkii afraad. Sectionkii afraad ayaa isagana sameyneynaa. Tablekiisa iyo graafkiisa ayaan soo gelinaynaa iyo sectionadan kale afar, shan, lix.
Waxaan sameyneynaa marka waxaan tegaynaa SPSS keena, waxaan leenahay analyze, descriptive statistics, frequency ka doonaynaa. Marka chartskii asna wuu noo dooraysan yahay. Waxaan sameyneynaa marka section, waxaan tegaynaa A B C, soo baxnay section wuxuu ahaa section C oo ah social impact. Marka variable 26 ayuu ku jiraa. Waxaan ku leenahay soo gelinaynaa, waa israacsiinaynaa section D isagana oo kale variable labaad wuxuu ku jiraa 9. Okay, kan ka bilaabo marka agree, disagree. Adhow meesha variable ku qoranta waa dileedeynaa, maadaama meeshii wax ay noogu qorneyd hoosteeda maxaa ku qornaato. Waxaa leedahay marka tablekii saasa kusoo gelinay leed waxay kor koo qaad ciwaanka laba mar inuu soo noqdo oo qorna xitaa minaha ma fiicno. Waayahay, waxaa noo saartay qaybtii kale oo ahayd graafkiisa. Graafkiisa ayaa isagana soo gelinaynaa. Graafkii ayaan soo gelinay. Sectionadii kale iyagana ayaa noo saaray D iyo section D asagana muxuu ahaa ayaan fiirinaynaa hal mar. Waxaan tagaynaa analyze, descriptive, SPSS keena caadi kusoo laabo, section descriptive. Kadib waxaan ka doonaynaa statistics, frequency. Meesha iyadoo ku qoran waa bedeli karnaa. Okay, soo geli 9, section D political iyo kuwan hal mar isku dareena. Okay, markaa soo gelisid marka waxaa ku leedahay okay. Tablekiisaan ka bilaabeynaa hal mar. Tablekii markaan soo qaadano shan waxaan kusoo leenahay meeqa agree ku raacday in social media uu abuuray ee created a job, meeqaana ku diiday. Tablekiisa ayaa noo saaray, isagana tablekiisa soo qaadaynaa. Tablekiisa markaan soo qaadno marka sanadka imaanaynaa, kadib waxaan ku leenahay control V, paste. Okay, political impact iyo waxaa noo saaray educational impact. Analyze tagaynaa marka waxaan ka doonay descriptive, waxaan sii doonaynaa frequency. Soo gelinaynaa marka section E oo ahaa social mediahii iyo I have received ka helay man educational online. Ay labadan soo gelinaynaa marka. Israasi ana ahaa hal hal baan u rabnaa. Okay, waayahay. Marka labadan u dambeyso, kan kale u dambeeya asana waa iska xog positive general ahayd oo laga jawaabayo su'aal. Tablekii soo qabo, yes ino maadaama jawaabta ahayd wax qabnaana un labo bis. Numberskan marka meesha waa inaan ka saarnaa, numberskan saarna. Okay, economic impact ayaa soo haray tablekiisa. Educational impact. Waxaan sameyneynaa tablekiisa ayaan soo qaaday. Marka waa iska saareysaa qaybtan oo ah xogta ku qoran, maadaama laba mar qorantahay. Waxaa sameyneysaa control E, control V, paste ku dheh. Ka ee kan waa ka tirtireynaa.
Tan korna saas samaysataa, korkaasay ku qoranta. Marka intaa samaynaysaa, iskaga tirtiraysaa. Tableladii anaga qurxinayno oo hagaajinayno, waxaan garaafyadana cabirkooda hagaajinayno. Waxaan dhibnaa marka kii u dambeeyay oo ahaa general perception kii, midkaas ayaan soo sameynaynaa hal mar. Kadib chapterkii afraad isagana qaabkaas ayaa loo qoraa. Dib analyze ayaan tegaynaa, descriptive waxaan ku dooranaynaa frequency, kuwan ayaan dib u celinaynaa. Mar walba variablekii markaad soo analyze garaysid waad celinaysaa. Variableka markaad soo analyze garaysid waxaad samaynaysaa, waad celinaysaa. Okay, missing ma jirin, valid waa zero. General perception kii waayahay. Kan marka waxaan sameynaynaa chartskiisa waan ka tagaynaa, keliya waxaan soo qaadanaynaa tablekii unbaa soo qaadanaynaa. Maadaama xog general ugu jawaabayo waxyaalahaas. Marka markaan keenno, waxaan sameyn doonaa tusaale camal qaybtan camal oo variable ku qoran ee vdaas waa ka bedeleynaa, waxaan ku bedeli doonaa ciwaankii su-aashii social media has created many jobs opportunities Soomaali u sameeyey. Tableka maadaama kaas uu yahay tableka si iyo micnaha loo garto ee waxa ku qotomo, waxaad sameynaysaa markaa sartaa leedahay text box yaraa soo qaadanaysaa, inta ayaad soo gelin doontaa. Ayay control V paste ayaa ku leedahay, soo tirtiraysaa. Marka control E centerka geenay. Okay, marka qaabkaas ayaa isna aad usoo gelin kartaa. Angoodna keli keli aa leedahay. Isna waxaad u sameynaysaa wax la yiraahdo border. Waxaad gelinaynaa marka meeshan waxaa leedahay no outline, qaybtan korna waxaa leedahay no fill. Okay, ama haddii kale waxaad keliya u dooreysaa shape fill oo ah colorka iyo cadaanka ahaa. Outlineka waa ka saareysaa. Waayahay, qaabkaas ayaa maxaa la dhahaa asagana ugu soo kor muujin kartaa. Marka waxaa noo haray in aan sameyno tableladii, inaan hagaajino ee aan qurxino. Marka chapterka afraadna ee qaabkaas loo qoraa. Marka hadhow ayaan waxaan sameyn doonaa anigoo list of figures iyo list of tables markaan sameynayno in maxay ahaydoo mid walba aan hagaajino, aan qurxino, oo mina cabirkoodana aan hagaajino, meelihii minaha qaabkii habboonaan aan u qorno, aan u hagaajino, naqshadihii aan sameyno. List of figures iyo list of tablesna markaas ayaan sameynaynaa. Marka chapterka afraad marka ma adko, intaas ayuu ka kooban yahay in lagu falanqeeyo xogtii minaha data collectionkii lasoo sameeyay, data analysis, interpretation. Minaha hadda qofka markuu arko tablekan, markuu arko, wuxuu meeshan ka arki doonaa xogtaan in ay tahay minaha su-aashan koro, minaha jawaabihii laga jawaabay, qaabkii loo bixiyey. Tablekana si guud wuxuu ku muujin doonaa naqshadii qaab fudud, minaha graph ahaan uu qofku uu ku fahmi karo. Minaha lahaa sawirka wuxuu ka turjumaa minaha 1000 erey. Marka waa yahay chapterkan afraad marka intaas ayuu ku egyahay, qaabkaasaana loo qoraa, waxaana tableladii iyo graphkiina saas ayaa loogu soo bandhigaa. Marka anagoo qurxino oo hagaajinana waan arki doonaa. Marka intaasaa loo joogo qaybta.